In badan baan naawilayay runtii inaan Muqdisho mar uun cagta soo dhigo. Iwaykan, alxamdulilah, Ilaahay bay u sugnaatay inuu halkan maanta si nabada noogu keeno. Marti kuma nihin halkan deedoo waa waxaan aaminsannahay inaan beledkaygii aan joogno. Dadkayagiina way naga hor yimaadeen, wasiiri iyo xildhibaani iyo in badan oo haday safiirka Jabuuti noqotay iyo labadii dowladoodba halkan waan ku dhannahay. Adigana si gaar ayaan, wasiir, kuugu mahadnaqayaa casumadda shaqo eed noo soo fidisay iyo qaabka aad u soo abaabusheen shirarkii taxana ahaa ee Horn of Africa Initiative ee Geeska Africa wasiiradooda. Annagoo maalinka maanta kugu sharfayna leadershipka aad iyo hoggaanka aad u hayso ururka wasiiradu maaliyaddu ay ku bahoobeen oo isdhexgalka dalalkeenna iyo dadkeennaba aan aad iyo aad u rajaynayna inay hawl amba kaalin weyn ay ka qaadato. Waxaa sharaf iyo aniga inaan walaalkay Waare oo isagu deed halkani laguma soo dhaweynayay, haddana aan reer Jabuuti aaminsannahay inuu yahay, isla markaana madaxa IGAD, oo isaguna shirka aan u wada soconno. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan nila joogno, aan soo ziyaaranno, oon dhowr cisho nila qaadanno. Aniga gaar ahaan aan in badanoo meelo badanoo layga soo sheekeeni jiray amba TV-ga aan ka soo daawani jiray, aan fursad u heli doonay inaan soo arko dad badan oo qaaliya, madax iyo shicib balana aan kulleyba aan wada kulmi doono. Annagoo hawsheennana kulleyba aan wadanayna oo shirarkeenna aan jecelahay inay noo bilaabmaan beritole, annakii intii kale saaxiibadeen ahayd. Farxad gaara oo aanan la koobi karin baan maanta anigu dareenkaygu yahay. Wasiirada iyo madaxda halkaasi iyakuna sidaa quruxda badan noogu soo dhaweeyey, waxaan leenahay waan salaamaynaa. Intii kale walaalaheen ahayn halkani safaaradda iyo cid kastiba sii joogtay, iyakana waan salaamaynaa. Aad iyo aad baan u rajaynayaa inaan anigu gaar ahaan aan Muqdisho aan u arko oon u daawado, amnigeyga oon ognahay aad iyo aad inuu u sarreeyo, iyo soo dhaweynta qaaliga ee ay reer Muqdisho iyo Soomaali guud ahaanba ay aan ognahay ay iyakuna ay ku magac baxeen. Waa kaas, waan kula joogaa deed hadduu Ilahay yaraado, wasiir, insha Allah.